Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa ka hadashay kiisas kala duwan oo dhowaan ka dhacay gobolada Sanaag iyo Galgaduud, kuwaas oo lagula kacay caruur iyo sidoo kale dumar Soomaaliyeed. Bayaanka wasaaradda ayaa waxaa ugu horeyn si xoogan loogu cambaareeyay falkii arxan darrada ahaa ee lagula kacay Samiira Cabdixakiin Maxamuud oo 11 jir ahayd, taasoo dhowaan dhibaato xoogan loogu geystay deegaanka Xingalool ee gobolka Sanaag. Wasaaradda ayaa sheegtay in falkaas uu muujinayo in la buriyay xuquuqda carruurta ay u leeyihiin inay ku noolaadaan meel nabdoon, islamarkaana tacaddi iyo xadgudub aan loo geysan. Falka naxdinta leh ayaa ah mid ka dhan ah bani'aadanimada, islamarkaana si cad u burinaya xuquuqda carruurta ay u leeyihiin inay ku noolaadaan bulsho nabad ah oo ka xur ah tacadiyada iyo sidoo kale xadgudubyada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda qoyska iyo sidoo kale horumarinta xuquuqul insaanka. Falka naxdinta leh ayaa ah mid ka dhan ah bani'aadanimada, islamarkaana si cad u burinaya xuquuqda carruurta ay u leeyihiin inay ku noolaadaan bulsho nabad ah oo ka xur ah tacadiyada iyo sidoo kale xadgudubyada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda. Sidoo kale waxay ugu baaqday laamaha amniga ee Puntland oo soo qabtay eedeysanayaasha inay tallaabo ka qaadaan ayna si degdeg ah u horgeeyaan maxkamadaha ku shaqada leh. Wasaaradda waxay ku boorinaysaa hay'adaha cadaaladda iyo sidoo kale eedeysanayaasha in si degdeg ah loo horgeeyo sharciga lana marsiiyo ciqaabta uu sharciga dhigayo, ayaa lasii raaciyay hadal qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda qoyska iyo sidoo kale horumarinta bani'aadanimada. Dhinaca kale, wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqda insaanka ayaa ka hadashay dhibaatooyin soo noqnoqday ee ka taagan gobolada dhexe, gaar ahaana dilalkii loo geystay haweenka iyo carruurta oo kusoo badanaya maalmihii aynu soo dhaafnay deegaanada maamulka Galmudug. Waxay ugu baaqday bulshada inay taxadar sameeyaan, islamarkaana ay soo wargeliyaan laamaha amniga cid kasta oo dhibaato ku ah carruurta iyo haweenka deegaanka. Wasaaraddu waxay ugu baaqday dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshooyinka inay feejignaadaan, islamarkaana si degdeg ah usoo sheegaan cid kasta oo lagu tuhmayo islamarkaana looga shakiyo inay wado tacaddi ka dhana haweenka iyo carruurta. Waxaa kale oo ay ku dartay, waxaa muuqato kororka kiisaska noocaan ah ee soo noqnoqonaya saddexdii bilood ee ugu dambeysay, taasoo u baahan in si wadajir ah looga hortago. Deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale gobolka Sanaag waxaa dhowaanahan ka socday tacadiyo kala duwan oo loo geystay haween iyo carruur. Wasaaradda qoyska iyo sidoo kale horumarinta insaanka ayaana warkan ka soo saartay falalkii ugu dambeeyay ee lagu dilay haween ku sugnaa deegaanada maamulka Galmudug, sidoo kalena lagu waxyeeleeyay gabar yar oo 11 jir ah, islamarkaana dhowaan si tacadi ah siyaabo kala duwan loogu geystay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya.